2 habeen markaan soo socday iyo 2 maalmood ay gabolku dhacaysaa baan meel taaga u soo baxay. Dabeedi taaggii markaan u soo baxay baan waxa dhacdo meel dooxaa ka muuqda arkay. Caagadihii waxaa la dhex geeyey jeelkii weynaa. Jeelkii weynaa baa la yidhi farsamadaa ka warrama. Nin farsamadaa garanaya ama keeni kara maleedi Etoobiya mada diyaaradaa lagu qaaday. Jeelasha Etoobiya oo dhan baa la mariyey. Iska ilaaliya baa la yidhi caagadaha, ma garanaysaa? Waa farsamo cusub aynaan garanayno, waxyaabaha caynkaasa laga dhexelay, iska ilaaliya. Qoygana cagahan u fisaday, xagga horena waa iska soo mariyey, suunkana waa yaro dheeraystay. Waxaa leeyahay haddii soo boodo dee raaciba, ammaankana waa furay, xabadoo dhuntay taa. Dagaalku bilowday baa wixii wasaaradaha ku jiray hore tababarka u qaatay la yidhi ciidanka kusoo biiraan. Markaa ciidanka halkaasaan kaga biiray anigu. Markaa dagaalkii waxaan tababarka ka galay meesha la yidhaaho Darar Weyne baan tababarka ka galay. Alifkii ugu horreeyay halkaasaa laygu siiyey. Ninkay siiyena wuxuu ahaa Salxaan, ninka la odhan jiro markaa qaybta xukumayey.
Qaybtii ciidankii markaa?
Qaybtan dee.
Qaybtii gudaha ciidanka.
Qaybtan gebigeedaba ninkii barasaabka ka ahaa Salxaan baa la odhan jiray. Halkaasaanu ka dagaal galnay. Markaa waxaanu maray meesha la yidhaha Qarba Bayax. Markaanu joognaanu isleena Jigjiga gala baan inoo duway meesha la yidhaaha Baabuli. Waxaanu maray meesha la yidhaha Quraan. Halkaasaan toga Dhabiila la yidhaha baanu halkaa dabada ka galnay. Waxaanu galnay meesha la yidhaha Biyo Waraabe. Waxaanu galnay meesha la yidhaha Fidis, banka Fidis la yidhaha, Walimaad, Hamareysa, Mayo Gudu, Gobeelle ilaa Gaaraamu Dhato meesha la yidhaha. Halkaasaanu ka galay dagaalka. In badan baanu halkaa ka dagaalamaynay. Saldhigyada waxaanu isku helnay nimanka la yidhaha Kuuba.
Marka waa ciidamadii Midowga Sofiyeetiya Warsaw ayaa ka qayb iyagu ahaaye.
Gacan siinaya ahaa Sofiyeetiga.
Midowga Sofiyeeti.
Ka mid ahaa haddii Ilaahay mayey Waarso, ciidamadii Waarso bay ka mid ahaayeen. Markaa Etoobiya waxaa xukumayay xagga ciidamada ka kaalmeynayey Ruush, Yeman, niman Yeman oo yeelana ka dagaalamayay. Saldhigga weyn ee ka xigta idaacadda xagga galbeed, saldhigaasaanu in badan ka dagaalamaynay, Kuubana aanu ku qaqabanay Yemanba. Halkama anagoo ku dagaalamayna waanu ka qacan sarreyno baa waxaa dhacday nimankii la odhan jiray Ruushka inuu ciidamadii soo kordhiyey, hubkii diyaaradihii, diyaarada dee ka casirsan uu meeshii keenay, madaafiic ka casirsan inuu keenay. Markaa annaga waxaana naga dhaafay xagga Dir Dhabe, anagu halkaa ka dagaalamayna Dir Dhabe iyo dhulkan la qabsaday.
Marka ciidamadii baa dhabarjabinayda ku sameeyey Itoobiyaankii.
Ay Ruush, ciidamadii Ruushku watay baa xagga dambe maray oo diyaaradihiiba baarashuud ugu rogay. Baarashuudkan markaas ciidanka dee ka boodaya kaarayaasha iyo Dir Dhabay xaggaasu mariyey. Markaasaa nagu yidhi waddankiiba waa la haystaa, anigu halkaa ku jira. Halkaa markaa waxaa noqotay dee baabuur la raacaya ma jiro. Inta shishe markaanu ka dagaalamayna de waxaanu ku xasinay dameero oo saadka iyo hubka noo siiyey. Madaafiicda ugu baalaysay waxay joogtay Walimaad. Halkaasaanu markaa anagu dib uga soo lugayna. Waxaanu nimi meesha la yidhaaho, aanu soo Fidis baanu haddana dib soo marray, Biyo Waraabaanu soo marray, Baabuli baanu ka dagaal galay meesha la yidhaho Baabuli. Baabuli anagu halkaa ka dagaal galay, halkaa ku jira ba haddana la yidhi Jigjiga.
Ciidamadii waxaa soo galay.
Ciidamadii Ruushka ee watay. Halkaasay haddana noqotay dee nin walowba dee maskaxdaada ku soco. Halkaasaanu haddana anagu iyo ciidan aan ku jiro iyo jabhad iyo nin taliya oo nala socday waxaanu qabanay meesha la yidhaha Fiiq, xagga Fiiqeed. Markaan marayno meesha la yidhaha Cali Etoobiya, tugaa weyne Faarso, ceelka Faarso ku yaallo, ceel ku yaalla, markaanu marayno oo Cali Etoobiya u dhow baa dee nin waliba tashaday. Dabeetna anigu waxaan ahaa dee nin reer waqooyiya. Halkaasaan ka lugiyey. Marka anigu waxaan sitay qori aabadheeya, waxaan sitay 10 qasnadood mina fartana, waxaan sitay 300 oo daadashaa. Halkaasaan keligii ka lugiyey.
Habeen iyo maalin waan socon jiray. Waxaana cuni jiray midhaha, midhahaan cuni jiray.
Wax kaloo la cunaa markaa may jirin?
Mishirde xabag iyo waxba, xabagtana lama cunayo, iyadu waxay keentaa, ma garanaysaa, ee dhibaata keensa, waxay qalajinaysaa guriga.
Biyad baahanaysa marka.
Biyaha lama cabo. Haddii aad socoto tahay, biyaha ma inaad ku yara luqluqataa mise haddaad cabto waad ku luqluqanaysaa? Laakiin se haddaad cabto haraad baad qaadaysaa, caloosha way kaaga dhacayaan. Dabeedna sidaad u leedahay inta yar qulquli bay marka dambe khalaas guriguna wuu ku qalalaya. Laakiinse midha waa la murmuriyaa, waxay sameeyaan candhuuf bay sameeyaan. Marka maydhaxdana waa la calaashadaa. Baasha maydhaxda la yidhaha, ama qarari haato ama dee tan galoolka haato, waa la calaashadaa. Sidaasaan habeen iyo maalin soo socday. Markaan dhowra laba habeen markaan soo socday iyo 2 maalmood ay gabalku dhacaysaa baan meel taaga u soo baxay. Dabeedna taaggii markaan u soo baxay baan waxaa dhacdo meel duuxaa ka muuqda arkay. Markaan arkaan walaalka soo hadlo hadda boqorada ka gaadh. Markaan loodii aanan gaarin baan reer u soo baxay afar qala. Dabeedna nin baa wuxuu qorayaa, adigu mamooyaa ma dhiil baa, waxbuu qorayaa, geed weyn buu guntii wuxuu ku qorayaa. Kii baan soo dultaagay, ogaadeen buu ahaa, ogaadeen baan kula hadlay. Wari haddii damaan haddii markaan waa dib soo eega oo boodi. Markaasaan haddii nin socotaa baan ahay, haddii waxaan doonayaa inaad biyo iyo reerka waxaad cuntay, waxaan cunay iga keentaa. Haddii wuu kacay. Markuu kacay baan eegayey, waan eegayay, aqalkuu galaya, bal cid inuu la hadlo. Aqalku markuu galay uu ka soo baxay, uu hilib loo ahaada iyo caano baraxa haweenka. Markuu xoogayisuu jiraa baan yidhi iska dhig. Wuu iska dhigay. Waxaan yidhi xagga guriga ha qabana, xagga kala qabo. Wuu qabtay, nin qorisitaan ahay. Intiiba gobolkaba dhaca. Dabeedna caanaha joon iska cabay, waxna weysadii baan ku shubtay, hilibkiina jabadda ma iska gashay. Dabeedna wuxuu yidhi waryaha, meesha waxay leedahay libax dadcuna, magaalana dhagax madow baa kugu dhow, haddii dhulka meel la maro male, haddii iska joog, haddii waa libax, anaaba libaax baan, amba libaax baana, libaxna libaax waxba kama qaado. Socodkii baan ku cunay hilibkii. Habeenkii loolaan guureynayo, habeenkii loolaan guureynayo, wuxuun bay iga dhex horteedaa ka booda. Wuxuu yahay ma aqaan. Qorigana cagahan u fisaday, xagga horena waa iska soo mariyey, suunkana waa yaro dheeraystay. Waxaan leeyahay haddii soo boodo dee raaciba, ammaankana waa furay, xabadda loo dhuuntay taa ma iska socdanaya.
Bal markaasoo kale khariirad maxayd ku soconaysa oo tilmaam ku ahaa?
Jahooyinka. Ninku haddaanu jahada aqoon maba socon karaba, waayo markaad soconayso afartaa jaho waa inaad taqaanaa, xidigahana waa inaad wax ka taqaan, xidigaha waa inaad wax ka taqaan, jahooyinka afarta jahona waa inaad taqaanaa.
Waxaad soo gashay markii dambe deegaanadii xuduudka ku tirsanaa.
Markan waan soo socday, socday, socday. Markii ay tahay 7dii subaxnimo baan tog ku soo dhacay, tog weyn. Toggii markaan ku soo dhacay waxaan si balbiya ka eeg meel dee laga cabaabay, dhul biya rays lamaan arko, biyo dee magarasa lagala qodqoday. Dabeedna show meesha maroodaa degan, weligeena maroodi ma arag. Xaalkiisi baan arko, halkaasaan yaabay, waxaan imika waa maxay? Dabeedna markii dambe haddana cagtiisa marka cagiila wagi haddana ka weyn waa sidii adigu waa soo horrimi maroodigii. Maroodi waa iska dhaafay. Maroodigii markaan dhaafay, togii biyana kama cabin. Anoo iska soconaya anuu soo galay meel buura ka soo baxay. Buuru waxaa leeyihin laago ka dilaaca oo biyo yara fadhiistaan oo dhagax yaro ballaaran oo sii sixirgo kala ah biyuhu fadhiistaan. Kii baan helay, kii baan ka cabay, ku maydhay maryahaygii qaar ku maydhay. Sidii baan haddana habeenkii iigu galay, sidii baan ku soo socday. Habeenkii markaan soo socday haddana markay ahayd qiyaastii 8dii ku dhoweyd, adigu 7 iyo barkii meelaha ahayd habeennimo, baan dhawaaq maqlay. Waxa lagu heesayo qof dhawaaqaya oo yar aan weyneyn. Dhawaaqii baan soo raadiyey, raadiyey, raadiyey. Waxaan inuu yaroo geel wada baan ku soo baxay.
Dabeedna geeli baa la kaxeeyo guriga buwarano nabado biyaha xafaarkee deganta halkan maaba ma joogaa, may ma joogaa, bahay u dhintay. Ko yaa jooga? Adeerkay. Orodoo xeradii markuu xareeyay guriga biyo iga keen. Dee nin qoristaan ahay, dee cadowna ka baqaya. Dabeedna waxaan ihi, waryaa, biyo ii keen. Waa yahay oo biyi buu doono. Dabeedna aniga aaggii waan bedelay. Dabeedna biyi buu keeno. Amee ninkii amee aniga biyo keen. Dabaalka kale baan kusoo baxo, aniga biyaha waan cabay. Markaasuu yidhi, adeerkii baa ku yeedhaya. Muxuu ku yeedhaya? Cashadii baa bisiloo kaala noo casha, dadka uma imaadee, odayga soo qaad. Dabeedna wuu tegey. Dabeedna aaggii baan bedelay haddana. Ilaa waxaan ka baqaya in odayga haddana soo raacay. Dabeedna kii yaroo meeshii cabaar markuu ka dhirlawaaqaan yare ka yara tarisay buu markaa aan kusoo baxo, waxaagii baan ka qaato. Dabeedna or iska tag baan kayntaa la galay. Dabeedna halkii baan xeradii baan keeno. Dabeedna waan iska dhaqaaqa. Sidii baan idin kusoo socday cidladii. Maanta haddana waxaan kusoo baxay meel la idhaha subax habeenkii baan soo socday. Subaxdii dambena haddana waxaan kusoo baxay salaadii hore meel la idhaha Quraan, tuulo la idhaha Quraan oo laga qaxay aan cidi joogin. Nin sheekha baa habeenkii show galay oo neefaf loo awoodo guri buu ku xariyey. Dabeedna hadba magaalada waa laga guuray ee tuulay, nafar ma jiro. Hadba sekad baan isku soo toosiyaa, sekadii kalaan orod kaga gudbaayo, ta kalaan dana gala. Hadba sekadu markii damaan guri daaqadii saa intaan u eega baan ku arkay wax ka dhaqdhaqaaqaya. Waxaas waa maxay talo? Waa geeso, geeso loo ah. Anuu halkii eegaya waan tolba rasaas ma ku ridaa maya ka daa. Baa gabadh ka soo baxday. Gabadhan boor nabad ma xaafadda ku jirta? Haa, oo xalaan soo gallo dadka xoontiyaal noolo kow yaa kula jooga? Sheekha, oday sheekha oo aabbahay la jooga. Waxaa ku joogaa imika guduhu ku jira. Bal u tago, nin baa halka taagan dheh, bal wuxuu ku yidhaha. Way tagto, wuxuu tiri nin askarigii ciidamada Soomaaliya aan u malaynayo baa taagan meesha. Waan u sheeg, waxa ciidamadan ahay Soomaaliya baan ahay. U yeer buur. Markaa waxaa bisil oo habeennimadii karsadeen raashin. Waxaan shan la yidhaaho ay walaaqaane shuurada. Ay subag iyo ku dareen iyo caano. Dabeedna waryaa nima sheekh maan waxaan kuma jiray, waan kula talinayaa, kaale. Haheele anigu guda sooma galee. Adigu raashinkii bay siiyeen, waan cunay, waan kasoo dhaqaaqay. Adigii baa yidhi, walaa waxaa jirta halkan dhexe dad wixii socotaa baadha dilaya, waana dilaya, waa la baadhanaya dadka baan kuu sheegay. Warkay soo gaadhay waa iska socda. Anoo soconaya baa bar bannaan ka soo baxo. Bartaa bannaan koonaheeda bari guri baa ku yaal. Bannaankii markaan soo baxay baa laba nin ka soo baxday. Way arkeene qori bay sitaan. Mid horta qori aad aan hubsaday, mid qori bay sitaan. Dabeedna waan iska socda, waan iska socday, waan socday, waan socday. Kaymaha markaan galo waan ka boodaa, orod baan ku dhaafaa, ta kalaa soo galaa, waan ku sugaa isla barada inay
soo dabagalaa.
Soo dabagalaa. Adigu nimankii Ilaahay wuu kala badbaadiyey. Waxaan soo galay meel heere fara badan yaaliin oo qalo waaweyn mayna ka dhisan yihiin oo cidlo ah. Waryaa jooga? Habar baa igala hadashaa kama imaadaba. Yaaba waran nabad, maxaa reerka waa laga qaxado, waxaana waxa laga qaxay Etoobiya, waana la isdilayoo dad shicibkuna meesha waa isku dilo, waa la kala qaxay. Kow wax ma haysaa? Dee galay galay daba keen jabadii unba ka buuxsadaa un. Sidaa usoo socday, usoo socday, waddada cad ee dhagax buur gasha baan caweyskii ku soo baxay. Caweyskii baan kasoo gudbay, meel hudda la yidhaaho baan ku soo baxay oo ciyaaro laga tumayo oo geelala jooga. Geelasha anigu uma tago, ciyaartana ma tago, oo iska dhaafaa. Markii waag beriyey baan ku soo baxay laba aqal meel koonaa ku yaal. Labadii baan Yaa jooga, yaa jooga? Gabadh baa ka soo baxay, annagaa joogna. Waran ma wanaagsaneyn? Haa, balbayeesi iyo waxaan cuno nin socotaa baan ahay. Kaasay tiri, iyo daymi waxba nooma bisla, laakiin biyo waan hayaa. Yaa keen biyo? Kaasi wareedhe, waxaan garan waayey, aanu garan weynoo ciidama ka guureen baanu haynaa. Dee inaad garanayeen kale moogtahan balkeen waa kalluun, kalluunkii baad qoray. Ciidankii dee hawshu meel ciidan degay unbay iyagoon dee gaadhiga wada saaran bay iskaga tageen. Dadka reer miyiguna markay fureen bay fahmi waayeen. Dabeedna waxayna waxaan dad yaqaano hele aanu hele mooyaane naga daaya, may cunin. Kii baan dabeedna aan keen go'aan ka buuxsaday, go' baan sitaa sheena qaadnay, go'aagii baan ka buuxsado. Ninkii aqalka kale nin baa jooga, ninkii baa soo baxay. Markaas waryaa, ee waxaan ku socdaa harta sheekhaan tegaya, caws iyo kabid baan ka soo qaadanayaa iga yaal, meeshuna waa cidla. Kow berigii horena waanu sii marradoo dee waa magaalo cidlaa, waa carshaan ba ka dhisan. Yaanse sii raaco oo yaa tag nin Sacad Muuse maa haa, Sacad Muuse haa, hadda maa saaqaana. Awr buu raray, waan daba galay. Markaan goodiga banka harta sheekha goodiga joognaa baan waa iska soco, meeshana roob baa ka daayay. Dabeedna kalluunkaygii baan iska goostay oo iska cunay. Markaan cunay aan iska maydhay baan haddana soo galay meesha laga Durya. Duryaan haddana makhaado laga asaasayo, waxa ku yaal haro weyn. Halkii baan imi, halkii baan caano iyo wax ka cabay. Anuu halkii joogaa laba ninoo kala askaraya ugu timi, waa israacnay. Meesha la ilaalay baday baan tagnay.
Askartaasi waa askartii Soomaalida oo deegaanadii dee Soomaalida ee
Deegaankii Soomaalida soo galay oo waxaan uga soo galay deegaankii Soomaalida. Ninkan ba ugu horreeyey, ninkan yidhi Sacad Muusaan ahay, ninkaasaa waxa saaqay ugu horreeyey badii aan waraystaba. Sidaasaan Hargeysa ku soo galay. Hargeysa Barjeex baan tegey. Dabeedna markii aan Barjeex tegey, qorigaygii halkii baan geeyey, ciidankii baa la habeeyey. Ciidankii wuxuu u guuray haddana bari, baraa la geeyey. Adigu waxaanu sii maray dhul badan baanu sii maray, Ood weynaanu sii maray, waxaanu sii maray haddii Ilaahay maye meeshan la yidhaaho Bale Calanle, haddii Beeleyaday, Qorilugud, halkaasaanu Buuhoodle ka galnay. Buuhoodle markaanu joogno aanu degnay baanu haddana dib u soo noqonnay Horo Fadhi meesha la yidhaah Yegli, halkaasaanu haddana laamidii kaga dhacnay. Laascaanood baanu tagnay, Laascaanood baan guura ku dhaafnay. Meesha la yidhaaho Dubtaag baanu tagnay. Dubtaag baanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaaho Dharkenkiyo. Dharkenkiyo rufays ka bilownay, meesha Xamar Dhuguxidh baanu ka bilownay, Ballicad baanu ka bilownay, ilaa Buuhoodle baanu degnay. Halkaa anagoo degan baanu ka guuray, waxaanu tagnay meesha la yidhaho Saalax Dheer. Saalax Dheer baanu haddana muddo joognay, waa ka guuray. Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Qoriile, Kalinkorfood, Kale Dabayl Weyn, meeshaasaanu tagnay. Muddaanu joognay. Muddo markaanu joognay baa adigu haddana rag loo diray meeshan la yidhaha, la yidhi dagaal baa wuxuu ka dhacay meeshan waqooyigan xeebaha Qandala iyo Shuban iyo meeshaasa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasaa rag loo doonayaa, 30 nin baana lagu qaybay, anigu aan ku jiro. Gobol weyn markaa saldhig ciidanna muu lahayn meeshan la yidhaaho ninka Puntland ka dhigatay gobolka ka dhigatay.
Deegaanada Puntland.
Caasimadiisa Garowe tuuleey saldhig ciidanna muu lahayn.
Garowe.
Tii baanu tagnay, meel iskuulaanu iska degnay. Adigu waxaanu isku yaro dhacnay nimankii la odhan jiray gulwadayaasha iyo beliis baanu isku yaro dhacnay meeshii. Adigu xoogaa baa adigu na kala gaadhay. Kabacdi ciidankii baanu ku noqonnay, waxaanu ka dagaalgalnay meesha la yidhaha Balanbal.
Balanbalne.
Balanbal aanu ka dagaalgalnay.
Gobolada dhexe ilaa koonfur ayaad markii dambe u gudubtay.
Koonfuro Gaalkacyaanu maray, Dhuusamareeb baanu maray.
Markaa meel xagga Shiilaaba ka xigta Balanbal baanu ka dagaal galo. Muddaanu halkaa ka dagaalamay. Muddadii baa adigu markii dambe ciidankii waa lasoo riixay. Balanbal baa aniga lagu qabtay. Meesha lagu qabtay waa Balanbal.
Waa ku qabtay markaa waa ciidamadii Itoobiyaanka.
Saddexdii waxaanu dagaalka 6dii subaxnimaanu isqabsanay. Marka anagu urur caano la yidhaha baanu nahay. Guutaanu ahayn, guutada labadii kale urur meesha la yidhaha Galdow baa loo leexiyey. Annaguna halkaasaanu ka dagaalamaynay. Kabacdi waxaanu dhex galay ciidamo badan oo Etoobiyaana baa dhinac walba naga hareereeyey. Adigu nasiib beebe baa la mariyey, waana kala dhex galay. Ilaahay waxba iguma yeelin. Sidii baa lagu qabtay. Ninkii watay oo sarkaal oo beebega la joogna wuxuu lama taaban karo. Sidii baan dabeedna saldhigyadii dambe lay geeyey. Adigu 9 qof baanu noqonay waxay ciidamada Soomaaliya laga soo qabatay.
Isla deegaanka lagu qabtay.
Deegaanka lagu qabtay. 9 baanu ahayn.
Waa imisadii calow markaa taariikhdu xilligaasi?
Taariikhdu waxa weeye markaa waxay maraysaa
Markaa laydin qabtay.
Waa inta 83-ka bishii ugu horreysay. Meelahaas halka meelahaas ahayd. 83 markuu bilaabmay. Bay. Halkaas aniga lagu qabtay. Kabacdi habeenkii waa fegaysnayn, maalintii dambe waa fegaysnayn. Dabeedna ciidamadii Soomaaliya soo riixay, waana nala cararay. Meel dambe oo xagga Itoobiya xigto, tuulo aan dhowr cisho ka dagaalamay, aanu ciidamo badan ku laynay baa la geeyey. Halkaasana na geeyey. Intaana waxna nama siin, waana fegaysanay. Kabacdi arrintayda way adkaatay, noloshayda baa yara adkaatay. Dabeedna kolayo baabuura oo saad sida baa meeshii soo martay. Dabeedna markii saadkii soo rogeen baa haddana meeshii istaageen oo BM iyo waxbaa yaalla meesha. Dabeedna nina ilaalinaya, raggiina ilaalinaya ka mid ah baa niri, waryaha af Soomaali ma taqaan? Markaasuu tinish tinish. Markaasaan yidhi ciidanka halkaa baabuurta bal waxa af Soomaaliga yaqaan Nooga doona.
Nooga doona.
Nin bood wada, ninka xoogsiisa la yidhaa ee Itoobiya deganaa, boodi uu leeyahay nin wada baa lanoo keeno. Kiibaa buurana labadoo kii baanu nidhi dabeedna wax sarkaal ma kula socdaan? Haa buu yidhi, noogu yeedh. Sarkaalkii baa noo yimi. Waxaan laba masalo baanu kaa doonaynaa sarkaalow. Askar baanu nahay anagu. Askar hadda waa amar unbay qaadataa. Waxa weeye askar nala midana Itoobiya waa laga qabto, amana waana qabateen. Haddaba laba masalo baanu kaa doonayna, meel dad idinka sarreeya joogaan inaad nageyso.
Saraakiisha ciidanka idinka sarreysay.
Haa, inaad nageyso, inaad narayso waa amar bixiso. Sidaanu ku jiraa de maaha mani nolol maaha. Labadaas baan kaa doonaynaa mid. Dabeedna wuxuu yidhi anigu idima layn karo amarna, markaa dee anigu taa ma bixin karo. Haddaba nagee baanu meel saraakiil kaa sarreysa joogto, taa waa iga helaysaan buu yidhi. Soo kaakaca. Dabeedna bahala boodo oo bahala muxuu ahaa qalaadi ah, qalaadidu waa weyna de waa fagaysanay ila ninku ma kori karee. Sida ariga marka gaariga la saarayo labadan qabato baa lanoogu tuuray. Midna labada goodun baa la qabtaa, labada qacmood baa lagu qabanaya oo dam gidaarka madaxa ku dhufa.
Naxariisi ma jirto.
Ma jirti, naxari ma jirti. Dabeedna adigu waxaa Ilaahay wadaba markaanu meel dhexa marayno, meel yaroo ciidan deganaa baa nin aan markii anagu isha ka wada hadlaan u malayna muslim naga soo raacay. Dabeedna joog biyaa buu gaarigii soo saaray, buskula wuu soo saaray. Markaa khalaas baanu nahay. Dabeedna biyaha afkuu noogu qabsaa, wuxuu yidhaha biyuhuna bishaan bay yidhahaan iyo wahaa bay yidhahaan, wahaa bilab, wahaa bilab, wahaa bilab ko. Dabeedna afkuu noogu qabsa, waanu cabnaa. Buskulkana afkuu noo geliyaa, markaasuu yidhaha bila bila, waanu cunaa, afkuu noogu guraa. Dabeedna ninkii Ilaahay dambe hoostaas walba uga duceeyaado, ninkaasaa horta dabeedna naftii nagu soo yaro celiyey. Kii baa la qabsaday. Adigu hadal yaa idinku daalina, waxaanu galay meesha la Shiilaabo. Dhexdana waxaanu ka sii qaadnay nin qurmay oo dhaawaciisii oo ciidamo maalin meesha ka dagaalamay baa shawr xabad inta ku dhacday baa lagaga tegey meesha u qurmay.
Naftiisa way ku jirtaa. Kaasoo qurmayna waanu sii qaadnay. Shiila baanu tagnay. Shiila baanu dabeedna nagaga furfuray xadhkii.
Imisa marka sagaal baa haydeen marka hore?
Sagaal.
Iyo in
Maca kaasaa anugu sagaal noqday. Marka dabeedna kii halkaasa lagu daweeyey. Dhaqtar Soomaaliya baanu ku tagnay meesha oo ogaadeyna. Kii baa dixrigii wixii kasoo guro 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 halkii baan ku jiray. Dabeedna habeenkii kuwa Itoobiyaanka soo baxsaday la qabqabtay iyo annagaa meel isku dee meel lanagu xareeya. Halkaasaa giddiga habeenka waa noo dagaal. Waayo ninkan qurmay habeenkii dilaan oo dee uu soo uraya. Dabeedna andee weyna weyno dabeedna haraatay u qariyaan. Marka haraate u qarina efre waagaas uu kaa barya. Subaxdiina hangar baanu tagnaa anagu xidhaa. Waxaana la siiyaa dhaabaha iyaga ka soo hadha. Waxa iyaga ka soo hadha raashinka iyaga ka soo hadha baana la siiyaa. Adigu halkii baa shiilaba meesha la yidhaaho shiidaalka lagu qodayo ee shiilaba ku dhow. Ceelkaasoo garoon diyaaradeed labaa nana geeyey. Kii baanu diyaarad ka soo raacay. Naga saaray. Dir dhabaa nana geeyey. Dir dhabaa gaari qafileen naga saaray. Waxaa nana geeyey hadda garoonka kawaanka dadka. Meesha dadka lagu ciqaabay lagu laayo. Halkaasaa nana geeyey, halkaasaa nana gursi. Waxaan ugu tagnay markaa dee Cali Baabuurkan iyo.
Cali Baabuur.
Haa, halkaan ugu tagnay. Iyo Aadan Hebe Geelahaniyo. Halkaasaan ugu tagnay. Wayagu naga soo horreeyey, naga horreeyey dii.
Marka maxaabiistii Soomaalida.
Aw Soomaalida ahaa oo meesha ku jira. Baan ugu tagnay. Marka meesha aad waxaa loogu laayaa calitariyada iyo dikriga iyo nimanka la yidhaha surkagobi ay u bixiyaan oo jabhadda ogaadeenka iyo wixii jabhadda halkaasaa lagu laayaa oo inta la keena habeenkii la wada biraynaya. Maxaa la sameeyaa markaa dadka marka la laynayo? Tafashi baa la leeyahay, tafashi. Tafashi waad tegeysaa, waad baxaysaa. Xaggaad u baxaysaa? Ma aakhiraad u baxaysaa? Ma iftiin baad u baxaysaa? Markaa nin walba u quusa marka la yidhaha tafashi. Ayaa dardaarmaya khalaas. Halkaa ilinka maxaa taagan? Ilinka waxaa taagan labadiisa barbar laba nin baa taagan oo Etoobiyaana. Halkaa ku toosan nin baa soo taagan la tababaray. Nin dhinaca midigta garabkii cududu kala saaraya isweydaarinaya, midna bidixda garabkii bidixda isweydaarinaya. Markaa tilaabo kaa hortaa taagan laad buu xundhirta beerka kaaga furaya. Dabeedna waad dhacaysaa hunqaaco dhiiggii beerkii baad hunqaaca. Waa lagu jiidayaa god halkan oo malaayiin qofka ku jira baa lagu tuuraya. Inta lagu jiido sidii baktigii halkaas waa lagugu tuuraya. Markaa annaga dee annaga askara oo meeshiinana geeyey baa nin askare baanu nahay, askar baanu nahay. Haddaan nadishaana dee qaar baa laydinka haya. Haddaan nadaysayna kuwaas un baan marka la isdhaafsanayo un baanu ka mid ahaanayna. Horta annaga saasay magaranaysaa inta badan garaacis sibinaar la yidhaah. Oo marka magaranaysaa subaxdii baa la kala bedeshaa, ciidanka la kala bedelaa borogaarka. Dabeedna subaxdii marka la kala bedesho maalinba qaar baa yimaado, qaarkaas way kala saaran yihiin. Qaar baa odhanaya andhee weyne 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 Soomaaliya ma arki karno, dadkayga mariyeen waana laayeen. Dabeedna soo saara, dabeedna laad baa lagula dhacaya iyo gustigi baalkan sirbitor bahal dibiga laga sameeyo oo dheer oo dee adag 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 oo saana, kaasaa lagula dhacaya. Sur sur sur, mar waad kacaysaa, mar waad fadhiisanaysaa, mar kii sidaa u eegana khalaasba. Aadan Hebegelayo halkaasaa waxyeelada weyne ka gaadho, aad baa loo garaaci jiray. Maya, Cali isagu lug buu, isagu marka horeba lug buu naafo ka ahaa, naafo ahaa. Markaa isagu siyaabo kaleba iyagu isagu u isticmaalayoo filim buu samayn jiray, filmaan buu samayn jiro. Dabeedna wuxuu odhan jiray, xalay waan riyooday. Maxaad ku riyootay? Ka madaxda inoo yimaada ama adigoo ama darajo lagu siiyey ama caynkan haa ko haa waraabada maqlay waan tiriyey waxyaaba riwaayadaha. Halkaa wax markaa anagu Soomaaliya oo lagu dilay laba nin baa jiray oona noogu keenay habeennimo, nin la yidhaha Hadoodi oo reer Sugulaha iyo nin Cabdijabana la yidhaha Cabdijabane.
May, Cabdijabaan Sumuni, labadaa nin baa waxaan Soomaali oo la dilay halkaa ku garanaya oo lagu xukumay, magaranaysa, nina geeshkii, nina ciidamada Etoobiya ka baxsaday baa la isagu aliflaa Sumuni.
Maxaabiistaasi halkaa idinkula xidhnayd ma waqooyi bay u badnaayeen mise waa la isku jiray?
May, waan isku jiray. Waqooyi maanaa badnayn ba, 25 baanu ahay. Reer waqooyi 25 baanu ahay. Waxaa kale koonfur bay u badnaayeen iyo gobollada dhexe.
Tirada guud ee markaa maxaabiisteeda la xidhan Soomaalida imse ahaayeen dagaalka lagu qabtay?
Waxaanu ahayn markii laanqayrtina soo saartay 246. Gabadh baa naga mid ahay, Cabdiwaaxid aan u bixinay, gabadhaasaa naga mid ahay. 246 baan intaasay laanqayrtu kaarka nagu siisa oonu kaga soo baxnay. Laakiinse waxaa jirta qaar intii laanqayrtu dee dhintay oo taysi u timi.
Inta xabsiga ku jirtay.
Xabsiga u jiro, kaasna waa laisu qabsaday oo laanqayrtii baa qabsatay oo tiri ninkii sababta u dhintay baan doonaynaa. Marka anaga markiinana weydiiyey, waxaanu nidhi dar Ilaahay buu dhintay, ninka xanuun baa ku dhacay, uu dhintay. Dabeedna waxaa yidhi xabaashiisi baan doonaynaa. Xabaashiisina waa la geeyey, adigu saasay u qoreen lambarkii, markaa lambarkiisina waa ku dhigeen. Markaa saasaa anagu markaa naloo diiwaan geliyey. Marka waxaa dhacday annagoo jiilkii ku jira, kii hore waa naga soo bedelay oo sheeka dhaaf.
Dadka lagu leynayay.
Waa naga soo bedelay. Kaa Etoobiya ay adduunyadu ma arki karto, waa mamnuuc, adduunku ma arki karo, lamana tusi karo. Kaa waa lanaga soo bedelay, waxaana la keenay meel la yidhaha Abusiin, jeelka weyn ee Abusiin la yidhaha, lambar 4 aqal la yidhaha baa nala geeyey. Marka maxaanu anagu u egnahay? Dad waa nahay, laakiin haddana waa ka bedelina. Injirta iyo dukaanka saasay dusheeda saa u yaacayaan dadka. Waxaa la ragga waxaa la moodaa na moodaa injirta qofku markuu xoolo baktiyaan dee xoolo uma soo dulmaraa, injirtu saas lagu ah. Dukaankana markaas saa u shishino ilan biyo ka maydhan mayno, meel kalena wax kalena ismarin mayne, wejigumuu naga soo dareeraa dheecaanku. Dabeedna waxaa dhacday laanqayrtii inay timi. Laanqayrtii markay timi, aqalkii lambar 4 baa la furay. Laanqayrtii markii allaala markii la furay naga yaacda, karabuunkii dee naga soo boodiyey. Dabeedna waxaa dhacday inay gebigoodaba isa soo wada xidheen oo ay soo wada xambaarteen wixii buufinta, haamii buufinta bay soo wada xambaarteen. Dabeedna iyagoo qofulay bay noo soo galeen. Dabeedna saasaa nin walba loo buufiyey. Marka la buufiyo, qofkii la buufiyo, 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 halkan baa la dhigayaa, saabuun baa loogu maydhayaa, jermiska disha iyagaa kuu maydhaya, naagaa kuu maydhaya. Halkiiba nin walba marka la maydho, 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 biyaa lagu wado, lagu wado, saabuuntaa laga waxaa laga rogaabaa, bustaya la saaraya go. Markaasa nin walba raashin bisil afka nanoo geliyaa, cuna bila cuna. Sidii baanu ku noolaanay, dad baanu u egaanay. Dabeedna markii dambe wax ma karsan karaysaan? Haa, waxaa laba istoor baa naloo buuxiyo raashin nooc walba leh.
Markii hore cuntada maxay idin siinayeen?
Waxa Itoobiyaanka waxaan siin jirnay cajeelo, cajeela in yaroo cajeela oo naf lahayn. Marka laanqayrtu way naga joojisay waxayna siinayeen, waaba rafidaba. Waxay tiri lama siin karo. Dabeedna maxaanu samaynay? Markii laanqayrtaanu ogaanay inaan soo samaynayna, baanu dad maxaabiisa hoosta nidhi quraarada nooga soo gura, quraarada yaryare waxoogaa laalan. Quraaradii baan noo keenay. Markaa injirtii iyo dukaankii baan ku guray dushayada dee ku noolaa. Markii nin walba buufisaba hoosta uga dhiiba, dabeedna hoos uga gashadaa dee ninkaan caddaankiina fajac bay ku noqotay. Turjumaanadiina way eriyeen.
Si aan laydinku dhaxayn.
Haa, waayo dee annagaa waxaa nagu jiray niman Ingiriisiga yaqaan oo saraakiil iyo wax walba leh. Dabeedna waxay naga mamnuuceen raashinkoodii, waxaa kaloo inaga mamnuuceen guryo, guryana way noo dhiseen. Nin walba waxaa loo keenay sariir, raashinkii haddii Ilaahay wixii meesha ku seexanayay.
Waxalaala waxaan noo guryana noo dhisay. Kabacdi nin walba laa xalay markuu wareero dee dhakhtar baa gaari lagu geynayaa, naagii rag baa naga shaqeeya. Waxaa dhacday maalintii dambe dadka waxaa loo yimaadaa Axadda iyo Sabtiga dadka Etoobiya
Oo ehladu soo booqanaya.
Oo soo booqanayaan, oo Cafar hadday tahay, Xabashi hadday tahay, cid walba dee lasoo booqanaya. Waxaa meesha u hoydaa 2,500 baa u hoydaa habeenkii.
Oo maxaabiis.
Maxaabiista waxaa ku jira maxaabiista dad Soomaali ah oo 40 sannadood ku xidhnaa, 40 years. Oo markaa tiraa intaan leegay oo odhanaya geel baan daba socday aan waday kow ama loo baan waday oo dhalinyaraan ahaa. Oo iminkana halkan waxaan ku xidhnaa 40 iyo 50, qaar waxaan ku xidhnaa 50 oo cid kuu timi may.
Oo markaa 77-kii way ka horreeyeen.
Way ka horreeyeen. Maxaa waa goorma 60-kiiba xidhan yihiin. Intaan garanayay buu kuleeyahay 40 sannadood ama 50 sannadood baa xidhnaa, waana oday dhacay, cidina imana cid aan u dacwoodaan ma jiro. Dabeedna wuxuu ku leeyahay ninkaasi nin wax Isaaq ah nin baanu ka helay oo isagoo 40 sannadood xidhnaa oo cidagalaha. Dabeedna waxaan ku nidhi marna ma lagu saaro. Dabeedna wuxuu yidhi markaan sanad joogo baa maalin laba nin kaxeeyaan, waxaan ama Dir Dhabaan tagaa buu yidhi, ama waxaan tagaa Jigjiga, waxaan dadka ka soo qaadaa buu yidhi, waxa aan dawarsado buugaag dadka wax ku bartaan baan soo siiyaa iyo qalmaan timirti bay idhaha. Saasaa wixii aan helana magaranaysaa jeelka u keenaa buu yidhi, buugaag ku soo siiya. Dabeedna annagii meesha ku xidhnayn baa nidhi ninka sidaynu
kusii deynaa.
Anuuna u baxso. Ninka baan u yeedhnay, waxaanu dhegeyso goormaa lagu kaxa, iminka halkee lagu geynaya marka dambe lagu yimaado? Wuxuu Jigjiga. Ha, Jigjigaa lagu geynaya. Ha, haddaba annagaa arrin ku dhisayna maanu arrintaa ku soco. Waraaq 25-ka iyagu ku jiraana magacyadii nin walba qoladu yahayna waanu u dhiibnay, dhexda gashaanuna ku tag. Kow, waxaanu marka Jigjiga lagu geeyo aad tagto Jigjiga, waxaad tidhaahaa qol waan ku nasanno oo dadka waxay siinaya ay igu yimaadaan halay banneeyo. Kow, marka qolkaa lagu geliyo, qolka xaggiisa dambe, xagga dambe adigu fadhiiso, iyagana waxaa tira xagga hore fadhiista nimankan. Kow, marka xagga hore fadhiistaan waxaad ku tidhahaa dadka ku imanaya waxaan ka doonaynaa khamrigii nimankan u keena, jaadna u keena, hablana u keena. Markay cabbaan khamrigaa iyo jaadka ay isku darsamaan, aagahan goyaasha iyo shalmadaha bay saa u saarayaan oo sidii wax magarana marawaxdinaya. Dabeedna adigu soo dhaaf. Markaad dhaafto gaadhidii kuu diyaaro lagu diyaari gareeyo kuwa dheereeyaana ku dhac no, dabeedna saa ku baxso. Kaartadii buu sameeyey ninkii, sidiibu ku baxsaday. Daroor buu tegey, daroor buu waraaqihii iska soo saaro, dadkii halkana lagu ogaaday anaga waa anaga gebageyba ilaa Cali baa ilaa waxa alaala wixii Isaaq ahaa halkaasa lagu ogaaday oo dadkooda noolaa. Nin walba warqadii un baa lasii gudbiyey.
Dhimateen oo dadkiini way idinka samreenba.
Markii hore dhimasho dee, haa, dhimasho nin walba oo dhintay waxa ku xidhaa ama Isaaq ahaada ama dad kale ahaa xidhnaa, waxaa loo tiriyay dad dhintay ina war lagama hayni. Cidi u timaa in cidi timaadana lama ogolayn. Marka hal ninkaasaan waraaqdaad u dhiibnay, arrintii iyo taladiina wuu qaatay, sidii uu ku fakaday. Kabacdi labadii nin Itoobiyaanka oo silsiladaysan baa jeelkiina noogu keenay. Dee sacabkun baanu ku garaacnay. Anigana halkaasaa noogu ogaaday. Cali Baabuur hooyadii baa u timi oo jeelka ugu timi oo arrintii u sheegtay.
Anigana nin dhintay, inan gabadhii daa oo ninay walaalahayn la qabtay oo dhimashadiisa lay sheegay oo islaanta Cali Baabuur dhashay la socota baana igu timi. Halkaasana lagu ogaaday Abusiin waa jeelkan markii dambena ka baxna ee Dir Dhabana la geeya diyaaradda, markii dambena ka soo raacna.
Waa imsadii markaa dambe laydin soo daayay?
Waxa weeye waxay ku dhowday 80 iyo adigu 90-kii, 80-ka bishii ugu dambeysay markii Tuur la doortay dabayaaqadiisii. Tuur anagoo xidhan baa Tuur la doortay.
Dadkii calow markaasi kula xidhnaa xabsiga kugula jiray Soomaalidii imka yaad ka xasuusan kartaa?
Wallaahi magacyadoodii Cali Baabuurka iyo Aada Hebe Geelahan iyo mooyaane, waxa laala wixii kaloon way dhinteen, maba noolaba. Waxa laala wixii nimankan nin la yidhaha Canjeex oo ahaa qoladan Sacad Muuse uu dhintay, kuwii Ciise Muuse way dhinteen, oo wada dhinteen. Maskaxdii baa xagga kale ka wada rogtay markii yimaadeen wadankii oo cidina daryeel weynay. Anigaa wax miyir qaba ka nool Hargeysa jooga.
Aadan Qaari oo kale isna?
Aadan Qaarida waa ka waashay, waa waalaya isaguna, Aadan Abegeelaa la yidhaahdo.
Cibaadadoo kale iyo sidoo kale salaadii see isku haydeen markaa halkaa ku jirteen?
May, salaad ma jirin. Salaad nin meesha godka ku meesha ku xaaraya dhexdiisa oo ku kaasaya. Dee salaad ma salaad baa khalaas, ducooyin la ilaahu naga saar mooyaane, dee wax kale ma jiro. Waayo saxaradii baanu barkanay oo kaadidii baa meeshii.
Markii laydin sii daynayay yaa qayb ka qaatay markaas soo dayntiinii ugu dambeysay?
Laanqeyrta.
Markaa urur goboleedka IGAD oo kale markii dambe idin?
May, laanqeyrta adduunka mooyaane cid kale noo iman.
ayaa idin
Waxaa iyana meesha ku xidhnaa niman SNM, niman Isaaqoo fara badan oo jabhada Abusiin ku xidhnaa. Nin kabtanoo Cabdilla Sacaadi baa ku jiray. Nimankaasi waxaa xidhxidhay ninkii loodhan jiray Cabdillaahi Yuusuf, jabhadiisay ka tirsanaayeen. Dabeedna markaa SNMtu soo baxday baa si aanay ugu beerin buu u xidhxidhay. Nimankaasaa ku xidhxidhnaa. Markay laanqartii noo timi, nimankiina markay laanqartii arrintii u sheegeen way diideen laanqartii.
Jabuuti oo kale iyada saameyn bay ku lahayd?
IGAD.
IGAD ha.
IGAD baa nagu lahaydoo markii Magiste iyo Siyaad Barre iyo Magiste waxay ku kulmeen meeshii la odhan jiray Jabuuti. IGAD baa la sameeyey. Waa halkii wadahadal ugu horreysay ee haddii Ilaahay mayo Magiste ay ku wada hadlaan Siyaad Barre. Dabeedna waxay yidhaaheen maxaabiistan kala bedelano, maxaabiista la kala hayo. Laanqayrtuna dee iyana qayb bay ku lahayd adduunku oo maxaabiista ay kala bedeshaa. Kabacdi dee aan isku soo noqonana baa la yidhi, halkaas lagu magaranaysaa heshiis ka dhacay. Dabeedna anagu markiina noo sheegay waa intii laanqayrta noo timi bay raashin aad iyo aad u fara badanna way noo keentaa.
Waa 1986.
Lix meelaha. Kabacdi arrintii baanu iskaga nimay maxaabiistayadii. Waxaanu nidhi waryaareen, maxaabiistii waa la kala bedelinayaa, raashin badanna waana noo keenaa oo nooc walba leh, Itoobiyana shuqul kuma leh, innagaa gacanta ku haysanaa, laanqayrtuna waa tini nala joogtaa, fantasiya guryo gooniyana waanu galaa oona noo dhisay. Maxaanu yaallaa aan fantasiyo dhigno. Kow, guddi baanu leenahay saraakiila u badan. Guddidii baanu hadda waxaa ninka Diqle Herar haysta, Diqle Herar qaybtan ilaa koonfur ilaa Goday nin baa xukuma Diqle Herar. Markii dambe gobollada waaweyn la sameeyey, ninka jeelka haystaan nidhaahno ninka noo door janankaa. Kow, jananka markuu inoo yimaada garanaysaa iyo saraakiishan iyo dee guddida ishesho kala hadla, waxaanu doonaynaa mar haddii Itoobiya iyo Soomaaliya heshiisay, dee farxad bay noo tahay, maxaabiistii la kala bedelanayo, dee waxaanu doonaynaa jeelka waxa ku jiro oo dhan inaanu magaranaysaa dee damaashaad dhigano. Waxaad noo ogolaataa 10 baabuuroo sharaaba, waxaad noo ogolaataa baabuurta waaweyn oo taada, baabuur dhuxula, intaa noo ogolo. Waxaa laala waxa saraakiila iyana damaashaadka magaranaysa aanu ku xusaynaa oo dee waa Nin walba waxaa la siinaya de intaasoo sharaabkii baa la siinayaa oo kala karaatudhana, waxaa la siinayaa shaahii madoobaa oo kiishasha waxaa la siinaya, markaas way shidahaya ina wax ma arki jirin.
IGAD oo kale iyaguna qayb ka ahaa iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo wadahadalka isna qayb ka ahaa markii dambe, oo ahaa dee madaxweynihii waddanka Jabuuti waqtigaas, Allah u naxariistee.
Waxa uu ku jiray, wuxuu ka qayb qaatay heshiiska. Heshiiskii raggii isku soo jeeday buu kamid ahaa.
Markii urur goboleedka IGAD iyo Laanqeyrta Bisha Cas ka shaqeynayay.
Haa, waa halka la isugu keenay dee maxaabiistii in la kala bedeshada. Dabeedna maxaanu samaynay? Jeelkii waxaa la galay sonkortii, haddii laama dhuxushii, sharaabkii, waxaa laala waxay sigaarkana annagaa kala waxaana noo keenaa sigaarkana, sigaar badan, nin sigaar cabaya, nin kalena waanu u qaybinaa. Dabeedna maxay noqotay? Jeelkii ba inaan nagu qabsano. Dabeedna maxay noqotay? Dadkii jeelka ku jira inay toddobaad tafaji Soomaali tafaji tafaji, waad baxay, waad tegeysaa weeyaan. Ha, waa nii ducaynayaan. Kabacdi markiiba bedelaadu ma iman, dib bay u dhacday, aad bay dib ugu dhacday. Markii aad dib ugu dhacday, go-aan kalaanu gaadhin. Waxaanu nidhi meel goonadu ku jiraa, war adduunka maxaanu adduunkii lama soconno, maxaanu yeelaa? Adduunka aan la soconne iyo waxa waddankeena ka dhacaya. Waxay laaqartu noo keentaa saliid bay noogu soo shubtaa caagadahan 10-ka litira iyo 5-ta litir iyo shaambooga. Markaa caagadihii baanu samaynay, baanu u fikiray niman baxa oo dabadda u baxa oo Etoobiyaan oo suuqa ka soo shaqeeya. Nimankii baanu u yeedhanay, waxaanu lacag baanu siinaynaa, bahalkan raadiyowga laydhaa noo soo iibiya. Kow, markaa noo imanaysaan xaggee ku socotaan baa laydhaanaya. Soomaaliya Murkiya la yidhaha, Murkiyada u tegaynaa. Markay idhaahaan aad tidhaahaan dee waa laydiin diidaya, waxaad tidhahaan waxaan u sidnaa mid xanuunsanayaan, beed u sidnaa, beedka ukuntan dee digaaga Ha, dhaha.
ayaanu sidnaa dhaha.
Dabeedna sidaasaa magaranaysaa marka laydin soo daayo raadiyowgana qandiga kusoo rida, bahal qandi oo kiisho weyn bay sitaan, iyaga lama baalo. Dabeedna deerka un isku soo taag albaabka, sidaad marka isku soo taagto hoostan ka soo bixi. Sidaasaanu markaa raadiyowyadii lanoogu keenay. Dabeedna caagadii baanu xagga hoose ka wada goynay, dhinacna waanu u daynay, jawaanna waanu ku wada tolay, jawaankan jaadka lagu duubo noocana waanu ku wada tolay. Dabeedna biyana waanu ku rushaynaa. Dabeedna adduunka oo dhan iyo dagaaladaasoo dhan halkaasaanu ka dhegeysanaa, iyo weriyaha adduunka ee BBC da magaranaysa waxu diraya la socda wuxuu sheegayo dhan halkaasaanu ka dhegeysanaa. Haddii ilaahmi waxa Soomaaliya ka socoto o dhan, inta maanta SNM ka dhimatay, inta faqasti laga dilay, maalintii Burco Jimcihii la weeraray waan dhegeysanaynay, maalintii la weeraray salaadii hore ee xagga xerada Ayaxa laga soo galay Hargeysana waanu dhegeysanaynay, ilaa intii ciidamadii Soomaaliya ay ka saareen jabhadda oo ay isugu tageen jabhadda meesha la Geed Deeble, inta waa dhegeysanaynay. Maalintii laga saaray ciidamada Soomaaliya, maxaan leeyahay, laga saaray jabhaddana dib looga saaray waa dhegeysanayn. Markay tuur u fadhiisteen inuu wadanka madaxweyne ka noqday jabhaddana waanu dhegeysanayn. Markaa caagadaha marka allaala marka habeenkii gaadhku maqlo wiiqda ama maalintii, nin baa wuxuu fadhiyaa kadinka laga soo gelayo meeshaan ku jiro, afgarashuu bixiyaa. Afgarasha wuxuu odhanaya, waryaa laba raad, laba raad, waa iska qari baalka, waa la soo socdaaye, qari weeyaan. Dabeedna caagadun bana xagga hoose ka gelinaa, badhankana wanu xidhnaa. Dabeedna andhee andhee weyn waa raadii, andee raadii mi andhee andhee raadiya yelan, adigu ibdhino, adigu waad waalantayba, reeyo kaagalu ka hayna gaw. Kuwa gaadhkaa ee habeenkii gaadhka kaa dabadda joogaba salaada marka la hurdo bay albaabka furayaan. Dabeedna libaas libaas libaas, anagoo wada hurnimada albaabka lagu garaacaya, kac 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 kac, dhulkaa la baaraya.
Ay jiraan halkaas tuba ay meel walba baadhaan bay waayaan. Ileen caagan biyuhu ka daayaan ba wax ku jiraanba maskaxdooda oo furkii baaba ku xidhan. Way naga tagaan andhe andhe weyne weyne un bay dhaha. Tii waxay sidaanu ku soconnaba nin annaga naga mid ah oo qaar iskhilaafeen waxyaalo dhex mareen bay la dacweeyey. Dabeedna waxa la yidhi jalamaha la geeyo. Jalama waa meel lagu qofka in saacada la geliyo. Kii baa dabeedna fashilay oo Itoobiyaankii yidhi "Ah, sir baan idin hayaa, meesha iga daaya."
Oo isaguna isku badbaadinayay.
Isaguna waa isku badbaadinayay oo jalmahaas u diidanaa. Dabeedna sidii baana nagu soo weeraray, sidii baa caagadihii loo qaaday. Dabeedna way furi kari waayeen. Markay furi kari waayeen uu ka dhex hadba dhinac dee dhexdeeda ka ilaaba ay weyne weyne yidhaahaanba. Adigu aakhirkii dad Soomaaliya baa baaday, dadkii baa helay, meeshii baa laga soo saaray. Dabeedna meeshii waxay ku noqotay Etoobiya wax la yaaba, aad ula yaaban. Cidda u keentay, cidda farsamada samaysay way la yaabeen. Siyaad Barre jeelkaba inuu kusoo duulaaba waa la doonayay, magaranaysa.
Oo Siyaad Barre la xidhiidhayeen.
Baa la xidhiidhayan, ha habeen oo dhan isagaa la sheekaysanaya. Dabeedna caagadihii waxaa la dhex geeyey jeelkii weynaa. Jeelkii weynaa baa la yidhi farsamadaa ka warrama, nin farsamadaa garanaya ama keeni kara maleedi Etoobiya de mada. Diyaaradaa lagu qaaday jeelasha Etoobiya oo dhan baa la mariyey. Iska ilaaliya baa la yidhi caagadaha, ma garanaysa.
Waa farsamo cusub.
Waa farsamo cusub aynaan garanayno, waxyaabaha caynkaasa laga dhexelaya, iska ilaaliya. Tii markay dhacday oo sidii lanoga qaaday, haddana waanu fakeray mar labaad. Waxaanu idhi war kama maarmi karee, sanu yeelaa, qaar kale aan dirano, qaar kale aanu dirano. Maxaanu samaynaa? Dhulkaanu soxanaa waxaa ku xidhan marmar, marmar aan marmarkeenan ahayn, waaweyn oo nooc kala ah. Dabeedna maxaanu idhaa nin walowba xabad marmara hareeraa ka qod. Waa laga qodaya, qodaya, qodaya. Marka hareeraha laga qodo, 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 baasaa loo soo fujinaya quyar. Sidaa loo soo fujiyey, halka marmarku ku fadhiyey baa la qodayaa ilaa suxulka gacanta Baa la qodayaa.
ayaa la qodaya.
Dabeedna halkaasaan u diyaar garaynay. Dabeedna habeenkii markaanu seexanayno salaadii ay nagaas ilan baanu halkaa ku ridnaa, xabadda marmarkana waanu saarnaa.
Oo ku saar garayn.
Waanu ku saar garayn dhag. Dabeedna waa soo yaacaan, maxaa heli xagga u buuxa caagadnimaba yaalinba. Tii farsamadooda garan waayeen taas ahayd. Sidii anagoo ah baa la yidhi maxaabiistii waa la kala badanayaa, gawaarida raacaysaan tiri dhabaa, gawaarida ka raacaysaan diyaaradaha. Nin walba gawaaridii markuu la fuulayay buu la soo baxay reeryowgii. Madaxdiisa haddii la arkana madaxda qoorta lagu guraya, jananada gam sidee yaa u geeyey, maxaa soo ogaan weydan baa la odhanaya. Nin walba wuxuu lahaa andhe weyne weyne, qari qari, war qarso qarso qarso. Sidii baa dari dhaba annagoo sida noo nimi, diyaaraddii baa loo soo raacay. Dee Xamar baanu la nimi. Xamar markaanu ka degnayna waxaana nagiyey Xalane. Yaa madaxweynuna wuxuu nagu soo dhaweeyey diyaaradda markaanu ka degaynay madaarka. Xalanaana na geeyey. Xalana markiina na geeyey wax walba waana nagu diyaariyey. Halkaa markiina na geeyey aanu muddo joognay yar baanu waxaanu doonaynaa mushaaharadayadii iyo darajadayadii intaanu xidhnay.
Markii hore aad u darajo maxaad lahayd?
Daalufle. Markaa nin walba darajadiisa la raadiyey. Laba xarig baa noqday dabeedna anugu. Dabeedna waxaan idhi intii aan xidhnaa lacagtii mushaaradii baan doonaya. De waxa waa la qaadan jiray. De anigu ma jooga cidda qaadan jiray maana garanaya baan ku yidhi. Nin xidhan baan ahaye. Anigu dowladdan da xaq ugu leeyahay in mushaaradii wax ayaga baan idhi. Adigu mushaarooyinka waa na siiyey, darajooyinka waa na siiyey, dhulna waanu doonaynaa baanu.
Aanu degno.
Aanu degno. Dabeedna dhulkii baa hore oo dabeedna adigu dowladda hoose iyo baanu qashqashnay. Markii dambe magaranaysaa markaanu qashqashnay dhul bay tiri waan magaranaysaa idiin soo cabirayaa dhulkaa safarloogada markay idiin soo baxdaan idin geynaynaa. Halkaa markay marayso aanay weli wax noo soo bixin baanu mudaraad samaynay. Annagaa mudaraad samaynay. Xalanaanu ka dhaqaaqnay. Labar afar baanu maray. Fooqa dabkaanu maray.
Ciidamadiis bilayskaa baa naga hor yimi. Cidna joojin kartaa ma jirto. Kii lugta la'aa, kii yaro waalaa, waxaa yaga waa wadanaa. Waxa naga dambeeyaana saas unbay noo diba socdaan. Waxa naga horeeya ee xaggaan u socona joogaana way istaagaanu. Waa la yaabay. Weligeed Xamar mudaahara lagama samayn. Wax mudaaharaad ah oo laga sameeyey ma jirto. Waa la fajacay. War dadkan maxay ahayd? Markaanu marayno dabka shidiisa baa ninkii in Abshir la odhan jiro dowladda, maayarka dowladda ahaa, maayarka ahaa naga hor yimi. Nabaraan ugu geysanay, wuu naga dhex bixi waa. Nin la yidhaha halkana mar qaybtan haysan jiray oo la odhan jiray oo isna barasaab laga dhigo Carab oo Soomaalidu kuwa Isaaqu Cabdullaahi Gusweyne ku naanaysi jireen, kaasoo bilaysa, kaasina uu naga hor yimi. Kaana waanu qabanoo isgaarsiintiina waanu ka qaadno. Daraawiishii baa naga hor timi, waynoo taag wey. Markaanu xusbiga maraynaabaa madaxweyne gaari soo diray, magarafo saaray. Waxaa la yidhi madaxweynihii meesha uu ka tegey, meel aan cidi joogin baa la doonayaa inuu idinku yimaado, joojiya waxan. Dabeedna maayarkii baanu ku nidhi meel aan askari joogin baan doonaynaa inuu madaxweyne noogu yimaado, militarina ma arki karo, biliisna ma arki karo. Maayarkii una kaxeeyey, meel buuna geeyey. Meeshiibaa adigu raashin iyo wax walba noogu keenay. Waxaa noogu yimi ninkii la odhan jiray Gabyow, wasiirkii gaashaandhiga Gabyow la odhan jiray. Wuxuu yidhi berri wuxuu idinku imanayaa Xalane madaxweynuhu. Waayahay, madaxweyne nooma iman, isagii unbaa noo yimi. Gabyow unbaa noo yimi. Madaxweyne miye? Maya, waxa weeye anigaa idinla hadlaaya, waxa weeye arrin xun baa samayseen, hool baanu gallay, hoolkii bay noogu khudbadeeyey, xun baa samayseen. Xamar weligeed mudaaharaad lagama samayn, waddankana waxaa ka socda dagaal sokeeye, in dadkiibaa macnii kiciseen 100 iyo 200 iyo waxyaabaha caynkaas mudaaharaadka sameeyana dowladdu waabay ka maarantaaba. Dee si xun baa samayseen. Halkaa markuu marayo baan is wada eegnay, nin baa yidhi ii daaye. Haye, hortii taagan su-aal buu yidhi, soo daa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa tahay wasiirkii gaashaandhiga, nin waddanka u dhashayna ma tihid, adoo laba xidiglaad ka soo baxsatay Kenya, dadkii walaalahaana madaxaas ku xidhay, dagaal baad ka dhex tuurtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa jeelkaanu ka soo baxnay mid lamida in Ilaahay ku geliyo. Oo wasiirkii gaashaandhiga dabeedna intuu booday buu koofidii la dhacay miiskii. Jeel Ilaahay ku geli baanu, jeel Ilaahay ku wax iyagiiba. Dabeedna nin janan ah oo la yidhaha Foodcadde oo Xalana haystay baa gacanta ku dhegay. Kii baa yidhi dad waaladan u soo galay, naga soo saar meesha. Kii baa gacanta qabtay, waa la daba galay, jeel Ilaahay ku geli. Maalintii toddobaad baa gurigiisii oo dhinaca galbeed naga xigta, maalintii toddobaad baa la weeraray gurigiisii. Jeelkii aan ugu ducayno baa lagu xidhay Gebiyo. Dabeedna isagoo bartii ku xidhan baa dagaalkii dhacay. Xamar laysla soo galay, isagoo xidhan baa Xamar laysla soo galay. Somaliland madaxdeedu iminka haysata waddanka ee SNMta had iyo goor waxay yidhahaan waxaana laaya Cali Samatar, diyaaradaha iyo hubka iyo wax walba nagu burburiya Cali Samatar. Weli kama maqal Gebiyow wasiirka gaashaandhigga ee Gebiyowba waxaana yeelay ninka waddanka baabi'iyey ee diyaaradaha ku qorayey ee eber ka dhigay, ninka la yidhaha Gebiyow u ahaa.
Oo markaa wasiirkii gaashaan
Wasiirkii gaashaandhigga ah. Waayo kuwa soo dhaawacma ee Hargeysa ku soo dhaawacma ee dhakhtarada la keeno bannaanka yaalaan ugu iman jiray. Markaanu halkaa tagnay waanu wareysan jiray, waxaanu odhan jiray xaggaad ku soo dhaawacantay? Hargeysa. Kow, maxaa lagugu geeyey? Diyaarad. Hargeysa halkaa kaga dhaawacantay? Biriishka. Kow, adigu halkeed ku dhaawacantay? Waxaan ku dhaawacmay halkii Bacadlaa. Ninka diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaaci jiray ninka Gabyow la yidhaha buu ahaa. Iyaguna Cali Samatar unba yidhaha, Cali Samatar baa caynka noo galay, caynka noo galay. Halkaa taariikhda ee waxay ka tageen taariikh Gabyow lahaa oo baabiina. Rag baanu waraysanay Oo Xamar la keeno dhaawaca. Bal waran, waxaan ku soo dhaawacay Hargeysa. Kow, Hargeysa halkeed ka degtay? Garoonka. Markii garoonka tegay, halkee lagu geeyey? Waxaa la geeyey meel dad lagu laynayo. Bal haddee gada dad lagu laynayo, maxaa ku laynayey? Waxaa ku laynayay baabuur baa lasoo saaray, dadka qacmaha baa laga xidxidhay. Dabeedna markaba meel baasaa loo tuuraya, annagaa lalahaa, askartayadii baa lalahaa daawada meesha la geeyey. Gebyo baa haystay markaa. Markii dadka saa loo laynayey ee laisku xidxidhayey, Gebyo baa haystay. Ay ahaayeen Calisamatar baa haystay, Gebyo buu ahaa. Ragga kusoo dhawaadana inaga wareysan jiray taariikhda nimanka meesha nimankan haystay asanami dib ha u raacdo. Markii dambe nina qaybqaybiyey, ninba meel lagu tuuray. Dabeedna halkaasaan dee anigu waqooyi usoo kacay.
Sidaas markaa ay marka waa horaantii 90-meeyadii xilliga.
Haa, waa 90-meeyadii markii dee Xamar la galay.
Marka dagaaladii sokeeye markii dambe.
Haa, dee dagaalada Xamare sokeeye.
Ayaa dhacay.
Hado tuurda wuxuu ka sameeyey, wuxuu isagaa dagaalka tuuray, isagaa halkan dagaalka ka tuuri lahaa dhabarjabi buu dee maska madaxa waxaa laga dilaa buu yidhi, dhexdaan ka dila buu yidhi Siyaad Barre. Dabeedna Caydiid buu sameeyey oo qabna iyo halkaas dee intuu hub u dhiibay buu yidhi halkaa ka gal, kala jar waqooyi iyo koonfur. Barasaabkii ugu horreeya Dhuusamareeb halka lagu dilaa lagu qabtay halkaas ahayd. Dabeedna Hawiyey buu dee kiciyey, Hawiyey way kaceen, dabeedna Caydiid bay raaceen, ciidamadii baa ku wareegay. Arrinta halkaasay markii dambena.
Ugu dambeyntii waxaad kusoo laabatay Hargeysa oo ah deegaankaagii markaad Muqdisho kasoo noqoteen marxaladda aad soo martay. Bal ii waran waayahaagii markii dambe Hargeysa.
Wallaahi noloshaydu anigu dowladda waan tegin oo waan arkay markaan Hargeysa ka soo degay, markii tuuru dhawaaqay bay ahayd gooniskutaagga baan Hargeysa ka soo degay. Waxaan ku degay meesha la idhaaho dowladda hoose baan ku agdegay. Markaan ku degay baan rasaas maqlay. Waxyaalaha igu cajab badnaa bay ahayd, aan aad ula yaabay. Dabeedna mid meesha maraya baan la hadla, waxaan ku yidhi, waryaha adeer, rasaastan iga waran dhacaysa. Wuu igu qoslay, wuxuu yidhi, miyaa xagaa ka timi? Markaas caankaas baan imika gaari ka degay. Markaasuu intuu qosla, adeer, waa la kala saftay, waa la kala saftay buu yidhi. Markaasa maxaa kala saftay? Raggii soo galay magaalada Ilaahay. Markaasuu horta aan aad u yaabay. Dabeedna niyaddeeda waxa ku soo dhacday, wax nimanku miyaanay wax mabda'a lahayn oo mabda' kusoo dagaal tegin ama aanay dhigan wax ma garanaysaa waraaqa oo doqoraa ah miyaanay dhigan, maxay ku dagaalamayeen baan aada isku weydiiyey. Waayo meel marka la soo galo dee bilayskii oo dhisan, militarigii oo dhisan, hay'adihii kaloo dhisan, dee inay kusoo galaan bay oo meel walba ciddii loo dhisay dee gacanta ku qabato. Laakiin se rasaastan iyo waxaan aad baan ula yaabay. Haddana waxaan arkayba jiingado iyo wax dad lala yaacayo oo furfuranayaba, taana aad baan ula yaabay. Waxaan nimanyo Siyaad Barre furfura waayey, nimanka furfuranaya waa laha sahlo.
Markii dambe noloshii magaalada la jaan.
Anigu magaalada waxaan sameeyey, magaaladii dhammaan jaad qaadan. Markaa aad baan ula yaabay, wax bililiqa iyo wax gaadhis yaryar iyo rasaas waxaan ahayn buu waan arki waayey. Marka waa fekeray, sabarad baan iibsaday, baaldina waan iibsaday. Dabeedna dhaam quracdheer ku yaal oo faqastiina ceelal ka qoday oo ceelashaa dad wada qabsaday oo magaalada u biyo ah baan warneo, halkaa haddaad ceel ka qodato, halkaa ceel ka qodo. Dabeedna waan tegey meel karooda baan iska qotay. Nina waan u yeedhay, arcidda iga qaad. Saa u qodaya biyo ka gaadhay. Marka biyo ka gaadhay, dabeedna laba foostana waan soo qaatay, halkii baan dhigay, labana waan jaray dadkii. Dabeedna xoolii baan ku waraabiyey. Dadna dadka masaakiinta ee yaacaysa waxba haysan dhaanso waan u dhaamiyey. Mid kale ayaa yimi, ceel baan wada qodana, kaana ceel baan wada qodana, mid kalena ceel baan wada qodana. Halkii baan xoolaha ku waraabin jiray halkaasaa.
Oo dadna lacag ka qaadi jirtay, kuwa dan yartana?
Bilaash. Xoolaha ka yimaada gumburaha banka Ceelasheedaasi ka cabi jiray. Waxaa la odhan jiray Caliyo, ceelashii Caliyo. Idaacadda la nooga dhaamin jiray, idaacadda kuwa ka yimaadee gaadhi xmaarka wata ceelkayga ka dhaansan jiray. Nimankii wada saraakiila baan arkay, nimankii ceelkayga ka dhaansan jiray oo haddana wada saraakiilaba. Anuu caynkiya marka roobku yimaado waan xidhay oo waxaan u sameeyey, waan soo xidhay ceelasha. Dabeedna afka waxaan ka saari jiray dabool, bacna waan saari jiray, dhoobana waan saari jiray, biyuhu way dulmari jiray. Marka biyuhu ka guraanna waa furi jiray. Ceelashaasaan samaystay. Dabeedna waxaa dhacday dagaalkii sokeeyaha, kiibaan ka tegey anugu kumana noqonba. Kaaryoonaan samaysta, kaariyoonahaasaan waxaan ku iibin jiray bacaha iyo sigaarka iyo nacnaca iyo markii dambena haddana waxaan ku iibin jiray, waan ku xamaali jiray kaariyoono. Marka la yidhahdo ay kan kaariyoonahaasaan ku xamaali jiray. Sidii sidoo haddana waxaan galay dhismaha oo xitaa maayirkii hore, magaranaysaa, ina Xaashi waan la shaqayn jiray, dhismahan kala shaqayn jiray. Khaldawalaan ahaa, khaldawale. Markii dambena rinjigaan barta, shirkadaan raacdo rinjiga. Weligay wax dowladeed afka wax dhididkaygaasa mooyaane wax kale ma cunin, dhul lamaan qabsan, wax kalena ma cunin. Tii baan weli ku noolay.
Adiga xooggaa maanta.
Ha.
Maasha Allah.
Ha, iminka waxaan deganay Maansoor baan ka sheeya, halkaasaan kasoo lugayaa 3:30 marka shaqo xaggan suuqa tagaa, 3:30 ka imaadaa ama 4ta, masaajidada suuqaan ku tukadaa, shantaba waan galaa shaqada. Shaqada badanna shaqaalan u yeedhaa, waan qadaraasa, waan qadaraasi jiray. Laakiinse imanka intii dowladdii dambe, dowladda dambe wixiiba way yaraadeen. Waxaa markaan bil joogaaba ama 2 cisho helaya ama 3 cisho, soo garamaysid. Ha, de marka waa ducaynaya walaal, waayo waxaan u geli waayay ciidanka, aan u tegi waayay. Waan aqaanaa ciidanka, tariirnimada waan aqaanaa, dhulka laga dagaalamayo meelaan istaagin male, ilaa Ceergaabo, ilaa Laasqoray, ilaa Gaalkacyo, ilaa waan wada aqaanaa dhulka. Waxaan u geli waayey waxyaabo aan markii hore jirin baan ku arkay. Dee markii la yidhi reer hebel qolamaa tahay ama qori soo qaada ama soo qaada caaqil, dee markaa taasaa aad ula yaabayaan oo waanay dee amar ba dee laga kala qaadan maayo. Nin qorigiisii wata oo caqilkiisii keena, markuu nin sarkaal yidhaa hal saa yeel, saa yeel, waxaa naga tag buu odhanaya. Annaga qorigeena waan arkay ama isku mid baan nahay.